Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfidiinada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ay waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mida warbaahintu ay saaka ku daabaceen bogagooda hore, kuwaasi oo ku aadanaa in gudoomiyuhu sixitaan ku sameeyey khaladaadkii muxaafidku ay ku eedeynayeen inuu geliyey xeerkii diiwaangelinta. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Shirguddoonka guurtida, arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaa waxba kama jiraan. Sidaa ka warqabtaan, nidaam ay ku wada shaqeeyaan bay leeyihiin golayaasha qaranku. Hore waxaa loogu qoray saxaafadda laguna sawiray waraaq uu iisoo diray guddoomiyaha ama golaha usoo diray guddoomiyaha golaha guurtidu 16-kii bishiina dhaaftay hadda. Anoo ixtiraamaya wada shaqeynta labada gole, jawaabtii waraaqda oo ii soo diray guddoomiyuhu ayuun baan u diray. Xeer cusubna umaan dirin, xeerka golaha guurtidu la yaalaa, laakiin wada shaqeynta golaha anigoo aada u eegaya una ixtiraamaya waraaqdaa guddoomiyuhii soo qoray baan kasoo jawaabay, uga jawaabay guddoomiyaha.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiye Ciro ka hadlay xadhigga lagula kacay wariyaal ka tirsan bahda warbaahinta, gaar ahaana wariyaashay ka howlgelayay telefishinada Horn Cable iyo Somsat ee gobolkaasi Gabiley, iyo sidoo kale xadhigga xogayihii xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani.
Ka gudbiyo mid waxa weeye, waxaan baaq u soo jeedinayaa xukuumadda in la soo daayo saxafiyiintii lagu xidhay degmada Gabiiley ee ka kala socday Horn Cable iyo Somsat, Mukhtaar Nuur iyo Maxamed Sheekh, in xorriyaddooda loo soo celiyo iyadoo la eegayo madax bannaanida saxaafadda guud ahaan lana ixtiraamayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo sarkaal sare oo ka tirsanaa xisbiga Wadani, Mudane Xasan Goodaad, oo lagu yiri Somaliland Today baa xidhay. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa dee kulankiina.
Labadan wariye ayaa maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoona xukuumaddu aan wax faahfaahina ka bixin xadhigga wariyaashani, marka laga reebo barasaabka gobolkaasi Gabiley oo ku tilmaamay inay xaalad amni aawadeed ay u xidheen. Lama garan karo caburinta muggale ay xukuumaddu ku hayso warbaahintu xilliga ay soo gabagabaysmi doonto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.